Nabadeed Gadabuursi iyo Ciise in la joojiyo xabadda oo xabad joojin bilaa shuruuda la sameeyo ayaanu ku baaqaynaa. Xabad joojin bilaa shuruud ayaanu ku baaqaynaa walaalayaal. Labada beelood waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin bilaa shuruuda in nabad lagu dhameeyo, la joojiyo ka jooja baanu leenahay. Waxaa kaloo ku baaqaynaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabad baanu ku baaqaynaa, nabaddaasoo insha Allahu bismillaahi kariim aanu orodii allabarina ku soo bixi doono dhammaantayo salaadiinteeda goobta fadhida inta naga maqanba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno salaadiintii Somaliland oo hadlay oo baaqna u diraya labada beelood ee walaalaha ee halkaas dagaalku uu ku dhex maraya ee Gadabuursiya Ciise. Waxaanay salaadiintaasi ay ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la joojiyo dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland. Waxaanay labada beelood ay ugu baaqayaan in ay miiska wadahadalka ay isla soo fadhiistaan oo arrinka lagu dhammeeyo nabad. Waxay taagan yihiin salaadiintaasi dagaalka wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhinta, nabad baa naas la nuuga leh. Gadabuursiye Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalka halkaa ka soconaya galbeedka Somaliland ee u dhexeeya Gadabuursiye Ciise, dad intii naga dhiman karayeen way nagaga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen way nagaga dhaawacmeen. Walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal faa'iido ma leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabaddaa qaata oo xabaddaas ha la joojiyo oo miiska wadahadalka ha laysla soo fadhiisto. Oo labada ugaas haddii ay dagaal ay ku baaqeen, iminka dadkooga ha ugu baaqaan nabad. Labada ugaasunbaa dagaalkan horta joojin karta, cid kale oo joojin karta oo haba yaraatee ma jirto. Isagoo Ugaas Mustafa intuu saxaafadda soo fadhiisto ku baaqa nabad, iyo Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi oo isna saxaafadda soo fadhiisto oo ku baaqa nabad mooyaane, cid kale oo dagaalkaa joojin karta oo haba yaraatee ma jirto. Markaa labada ugaas iyagunbaa horta dagaalka cilaamiyey oo labada reerood dagaalka geliyey, iminkana iyagunbaa nabad ku baaqi kara oo labada reerood heshiisiin karaya. Cid kale oo nabad ku baaqi karta oo haba yaraatee ma jirto ilaa labada ugaas ay nabad isla qaataan oo nabadaas iyagu ay soo xidhaan mooyaane. Cid kale oo nabad yaa kala dhex dhigi karta labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega, wallaahi inaanay jirin. Ugaas Mustafe isagaa colaadan ku baaqay oo dagaalkan ku baaqay. Ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, isna waa uu la qaatay colaadii iyo dagaalkii. Widinka arkaya labadii beelood way isku duldhammaadeenoo way isku shufbeeleen. Markaa nabaddu Gadabuursina waa u dan, Ciisena waa u dan. Markaa nabad baa naas la nuuga leh. Haddii Gadabuursiyo Ciise nabad isla qaadanayaan, ha isla qaataan. Dagaalku faa'iido male, intaaba waa dagaalamayseen, idinkuna wuxuunbaa dilayseen, idinkana wuxuunbaa laydinka dilayay. Markaa dadkan abaaraa saameeyey, raxmaddii Eebbaa inoo curatay, dadkani ha ka faa'iidaystaan roobabka uu Ilaahay inoo shubaye. Dadkan yaa nabad kala dhex dhiga. Labada ugaas yaa dadkooga nabad ha ugu baaqaan. Hadday dadkooga marka hore ay ugu baaqeen colaad iyo dhiig, iminka haddaba dadkooga ha ugu baaqaan nabad. Haddaba odayaasha salaadiinta ee dhaqanka ee Somaliland way hadleen. Suldaan Xasan ayaa ugu saameyn weyn salaadiintii maanta hadashay. Waxa uu taagan yahay labada beeloodba waxaanu ka codsanaynaa, hadday noqoto Gadabuursi iyo Ciiseba, inay nabad bilaa shuruuda ay nala qaataan oy dagaalka ay joojiyaan oy xabaddaas ay joojiyaan. Ruux dambe yaanu inaga dhiman, ruux dambe yaanu inaga dhaawacmin. Ciisena nabaddu waa u dano, Ciise nabadda wuu doonayaa. Gadabuursina nabaddu waa u dano, Gadabuursi nabadda waa uu doonayaa. Maanta labadooduba waxay u baahi badan yihiin waxa weeyaan waa nabad. Dadkana way is dhaleen. Kolay meesha waxaa ku dagaalamaya waa inan iyo abtigi, inan iyo abtigiibaa hubkii la iskugu dhiibay oo lagu yidhi dagaalama. Marka war dagaalkaasi faa'iido ma leh. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa yaa dagaalkaas inay awood ay u adeegsato, inay labada ugaas ee mataraha u kala hayaa labada beelood ay qasab ay kaga dhigto in ay nabadda ay isla qaataan. Xukuumaddu weli tacab may gelin, xukuumaddu weli way ka hagratay yaa gobollada galbeedka dagaalka ka soconay. Weli xukuumaddu Face to face umay gelin. Xukuumadda waxaa laga rabaa jugdi iyo dadaalba inay ku bixiso sidii ay u joojin lahayd dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland. Xukuumaddu awooddoodoo dhan ha adeegsato. Labada ugaas bay noqotay. Labada ugaas Ilaahay ha ka baqaanoo yaa dadkooga ee habeen iyo maalin isdhammaynaya, hubka isku qaatay ee dhiigoogu daadanayo ha kala dhex galaan. Haddii maanta Ugaas Mustafa uu yidhaahdo nabad baanu qaadanay, Ciise uu joogsanaya oo Ciise nabadaasu qaadanaya. Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doode hadduu yidhaahdo nabad baanu qaadanay, dee Gadabuursi wuu joogsanaya, waayo madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Markaa labada ugaas iyagaa ugu tun weyn, iyagaa ugu sarreeya, hadalku iyagunbuu ka go'a, go'aanka ugu dambeeya iyagaa laga sugaa. Markaa labada ugaas waxaa lagu baaqayaa dadkoogan habeen iyo maalin isdhammaynaya inay nabad ay ugu baaqaan. Labada ugaas ee majaraha u kala haya labada reerood ayaa laga rabaa inay nabad wada jira labadooda ay ku wada baaqaan. War adduunka waa laga tegayaa, yaa dhiig islaamiyaan la daadin. Idinka arkayay dagaaladii ugu dambeeyey, dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya, labada dhinacba yaa khasaaraa gaadhay. Haddii ay reeg dagaalamaanna kollay dee khasaaruhu badnaanaya. Marka khasaare intan ka badan intaanu ina soo gaadhin, iminkaynu dhownahay, labada beelood ee walaalaha ah ha la heshiisiyo, labada ugaas ha ku baaqaan nabad. War colaadaa ka soo cusboonaatay galbeedka Somaliland ee taagan, xukuumadda waxaa laga rabaa jugdi iyo dadaal inay ku bixiso oy labadaa beelood yaa ay saarto barashan sidii ay ugu cadaadin lahayd labada beeloodba inay qaataan nabadda. Nabaddu aad bay u macaan tahay. Gadabuursi nabadda wuu baahan yahay maanta, Ciisena maanta nabadda wuu baahan yahay. Labadooduba maanta waxay ugu baahi badan yihiin waxa weeyaan waa nabad. Dadkii xoola dhaqatada ahaa ee awal isdhex degnaan jiray ee isku dhex noolaa ayaa maanta horta colaadaasi ay saamaysay, oo maanta dadkii xoola dhaqatada ahaa ee xoolahoogu wada daaqayey ee xoolahoogu biyaha wada cabayey maanta ma wada cabayaan, oo dadkii reer miyiga ahaa ayaa macalaa colaadii la gaadhsiiyey oo qabyaaladii qurankii loola tegey. Markaa maanta dad xoola dhaqataa oo maanta isku dul noolay horta ma jirto. Markaa nabaddu aad bay u macaan tahay, labada dhinacba maanta nabaddu way u baahan yihiin. Markaa labada ugaas waxaan ka codsanaynaa inay dadkooga ay markan ay ugu baaqaan nabad. Dagaal faa'iido male. War intii aynu soo dagaaltami karaynay waynu soo dagaalanay, dagaal intiina dhex mari karaya wayna dhex maray. Yaa war walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh, nabaddaas aynu qaadanno oy nabaddaas aynu ku faraadeegno. Nabaddu aad bay u macaantahay. Bal waxaan idiin hayaa dhaqanka Somaliland, gaar ahaan salaadiinta oo hadlay oo yidhi dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland ha la joojiyo, ee labada beelood ee walaalaha ee Gadabuursi iyo Ciiseba uu ku baaqaya inay nabad ay isla qaataan, xabaddana bilaa shuruud ay ku joojiyaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Baaq nabadeed Gadabuursi iyo Ciise in la joojiyo xabadda oo xabad joojin bilaa shuruuda la sameeyo ayaanu ku baaqaynaa. Xabad joojin bilaa shuruud aanu ku baaqaynaa walaalayaal. Labada beelood waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin bilaa shuruuda in nabad lagu dhameeyo, la joojiyo ka jooja baanu leenahay. Waxaa kaloonu ku baaqaynaa dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Nabad baanu ku baaqaynaa, nabaddaasoo insha Allahu bismillaahi kariim aanu orodii allabarina ku soo bixi doono dhammaantayo salaadiinteeda goobta fadhida inta naga maqanba.
Waa idinka arkaya, waa salaadiintii Somaliland oo ugu baaqaya labada beelood ee walaalaha ee Gadabuursi iyo Ciise ee ku dagaalamaya galbeedka Somaliland in ay dagaalka ay joojiyaan. Dagaal faa'iido male, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiil uunbaa ku dhinta. Salaadiinta Somaliland ee uu hogaaminayo Suldaan Xasan waxay ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka oo weliba la qaato xabad joojin bilaa shuruuda. Dagaalkaasi alla joojiyo, dagaalkaasi faa'iido male. Labadii beeloodba way isku dul dhammaadeen. Xukuumaddii Jamhuuriyaddii Somaliland sidii la rabay horta ugumay howlgelin dagaalkaa ka soconaya galbeedka Somaliland. Xukuumaddu iyadaa hagratay oo dadaal iyo awoodba may gelin dagaalkaa ka soconaya galbeedka Somaliland. Labada ugaas ee majaraha u haya labada reerood waxaanu ka codsanay inay dadkooga ay ugu baaqaan nabad, maadaama marka hore iyagu ay ahaayeen yaa dadkii ku baaqay colaadda, iminkana iyagu ha noqdaan dadka ku baaqaya nabad. Horta nabad aanay ku baaqin labada ugaas ee labada reerood majaraha u haya horta nabad maaha.
Mana xidhmayso nabaddu, waxay ku soo xidhmaysaa labada ugaas oo afkooga kaga dhawaaqa nabad mooyaane. Yaa nabad halkaa ka dhacaysa galbeedka Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Labada ugaas si wada jir ah ugu baaqaan dadkooga nabad, oo sidii awal horeba dadkaasi ay u wada noolaayeen ha u wada noolaadaan. Maanta dadkii ma wada degna, ma wada noolaan karayaan, oo dadkii maanta waa tan loo kala abtiriyey, dadkii waa tan qabyaaladii qurun la dhexgeliyey. Markaa labada reerood yaa waxay isku soo jiidi karaa waa labada ugaasu. Labada ugaasunbaa ku baaqi karaa nabad iyo colaad. Hadday colaad ku baaqeen marka hore, iminkana iyagunbaa ku baaqi karaa nabad in laysla qaato. Marka nabaddu aad bay u macaan tahay. Gadabuursina nabaddu waa u baahan yahay, Ciisena nabaddu waa u baahan yahay. Maanta labadooda cid odhan karta nabad waanu ka maaranay oo haba yaraatee ma jirto. Maanta waxay ugu baahi badan yihiin labadooduba waxa weeyaan waa nabad. Walaalayaalow, nabaddaa ha laysla qaato, nabaddaas ha lagu dadaalo, dagaalkaa ha la joojiyo, xabad dambe yaanay dhicin, ruux dambe yaanu inaga dhiman, ruux dambe yaanu inaga dhaawacmin. Gadabursiyo Ciise waa walaalo. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya labadayga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.